Maanta munaasibadda 18-ka Mey ee sanad guurada 28aad ee lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland si ballaaran looga xusay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasibadan ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha degmada Laasgeel, agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Somaliland, dhalinyaro, haween, cuqaal ah iyo kumanaan shacab ah oo munaasibadaasi kasoo qayb galay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Jabiye, waxaanu ka sheekeeyey taariikhda maalintan ay leedahay.
Waa ninka maanta soo himanaya ee aan waxaan shirin ku hadlaya. Hadduu calan buluuga soo qaato Hargeysa la yimaado, iyo hadduu Boorama la yimaado, iyo hadduu Laascaanood la yimaado, Somaliland calankanay qaadato, tawxiidkaa ku qoran, laa ilaaha illa Allah baa ku qoran. Waxaa dagaalamayaa calankaas iyo calanka buluugga ah. Calankana laa ilaha illa Allah baa ku qoran. Wallaahi baanu dhacayn, oo bilaahi baanu dhacayn, oo tallaahi baanu dhacayn. Haddii ka ugu dambeeya dadkeenna lasoo xasuuqayo, inaanu calankaa cid ridaysa hadday adduunyadoo dham isku timaado, kelmaddaa ku taalla Ilaahay wuxuu ugu talagalay ee sarrayso, calan dhacaya maaha.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha gaadiidka badda ee Wasaaradda Horumarinta Wadooyinka iyo Gaadiidka, waxaanu sheegay in xuska maalintani ay quluubta shacabka Somaliland ay ku suntan tahay.
Waxaa lagu dadaalay beelaha reer Somaliland la mideeyo. Lixda gobolee reer Somaliland baa la isu keenay. Isiradii iyo cuqaashii iyo garaadadii wakhtigaa joogay baa isu yimi. Dadkii markii la walaaleeyey si midaysan ayaa qarankan la isula gartay in maalintan 18-ka Mey lagu dhawaaqo.
Qof waliba halkuu joogo amni baad ku tahay baan le, amnigaaga ilaali.
Waxaan leeyahay ninka sidaa dadban u hadlayaa halaal hangaraan laguma dhitiyo. Somaliland maanta hadal meel laga yidhi ku waxyeeloobi maysa, waxba ku noqon.
Ayay qaarna maanta doonaya inay nabadgelyada ku ciyaaraan. Nabadgelyadu waa qaali, calankana ciyaar laguma helin. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa, anigoo hambalyeynaya 18-ka May.